بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudanayaal dhammaan intana dhegaysanaysa, waa salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan. Qorahdan kooban waxaan ula jeedaa u abbaaran tahay gaar ahaan shacbiga iyo muwaadiniinta ku nool dowlad goboleeda Koonfur Galbeed. Guud ahaana Soomaaliya waxa ay muddo dhow gelaysaa inta ka harsan 2da sano iyo dhowrka bilood ee ka harsan helhaynta dowladda. Guud ahaan waxaanu geli doonaa isbedelo waaweyn siyaasa ah iyo ololooyin doorashooyin badan ayaa la geli doonaa, taasoo ka bilaaban doonto haddii aan la idmo bisha November soo fooda nagu soo haysaba ay ka bilaaban doonto Koonfur Galbeed. Saa daraaddeed waa lagama maarmaan in markaa dowladda iyo xukuumadda iyo shacbiga kulligooda oo degan in marata dalka degan ama dalka dibadiisa jooga inay u howlgalaan una diyaar garoobaan arrimahaasi oo masiiriga ah oo dalka iyaga guud ahaan lagu toosinayo iyo dowlad goboleedyada iyo annagoona lagu baxaalinayo, maadaama hadda dalka intiisa badan ay yeelatay dowlad goboleedyo, baxaalin iyo tijaabo iyo heerka aan ka gaarnay iyo natiijadii la gaaray in la fadhiiso, la qiyaaso, la qadariyo loo baahan yahay. Ilaa heerkeebaa mabaadi'dii federaaliga ah iyo xukunkii shacbiga hoos loo dhaadhiciyay, ilaa heerkeebaan gaarnay, maxaa naga xun, maxaa noo samaaday, maxaa noo hirgelay, maxaa noo hirgelin, in la fadhiisto, la hakado, hakad la qaato oo la qadariyo waa lagama maarmaan. Dhowaan saan u sheegay waxaa bilaaban doona doorashooyin badan oo isdaba joog ah. November waxaa fooda nagu soo haya tan Koonfur Galbeed, December waxaan fooda nagu soo hayay ilaa January doorashooyinkii Puntland, waxaa xigi doona bilyaal ka bacdi tan Jubbaland. Ilaa sidaa badankood waxaa weeyaan marna madaxda xukuumadaha fulinta ee dowlad goboleedyada ayaa doorashooyinkooda la galaa. Inta aan madasha federaalka dhammaaninna barlamaano badan oo magaciisi badanaaba barlamaanada gobolada oo dhanno say u badan yihiin waxay gelayaan doorashooyin. Marka ilaa arrimahaas lagu jiraba waxaa haddana la geli doonaa doorashooyinkii baarlamaanka 11aad iyo labada aqal ayaa la geli doonaa. Saa daraaddeed waa goorteedaa la gaaray markii la isqiimeyn lahaa, la isqadarin lahaa hadba wixii noo qabsoomay iyo wixii aan markaa laga maarmaanka ah oo u baahan toosin iyo talo jeedin loo baahnaa la galo. Sideedaba dowlad marka la yidhaahdo micnaheedu waxaa weya waa xaalado dowladda loo xilsaaray in ay maragtaa jirto, sida geel jiro camal loo jiro la yidhahdo, iyagana xaaladaha dadka inay jirto looga baahan yahay ay ka mid tahay xaaladaha iyo sahda ay ku sugan yihiin, sahda lagu sugan yahay. Sideeba arrimaha dowladda loo diray ha ahaadaan arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, kan maamulka, kan bulshada, tacliinta, cadaaladda, amniga, caqiidada iyo dhaqanka suuban sida u hirgalay. Dhammaan arrimahaas waxaa loo baahan yahay iyo kuwa badan oo aan meesha ka sheegay kulligooda mid walba mid mid inta loo soo qaado la qadariyo maxaa ka hirgalay, maxaan u hirgelin, in ummaddii marata arrimaheeda la qadariyo waa laga maarmaan. Ka bacdina loo doorto yaa wadi kara, yaa qaban kara. Haddii kuwa hayaan ay wanaagsan yihiinna loo cusboonaysiiyo, haddii kalena laga wareejiyo cid kaloo alla ka cabsi lahoo ummadda ka naxaya in la keeno waa lagama maarmaan. Saa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan indheergaratada, waxgarata, yani indheergaratada iyo aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan shacbiga, sheekh iyo shaab, kulligooda waxaan ku talinayaa inay deegaankooda iyo goboladooda iyo qarankooda u fadhiistaan, qadariyaan oo markaana go-aan iyo sidii talo ay ka jeedinayaan la jeediyo. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanada ha ahaadaan kuwa gobolada iyo kuwa federaalka laftoodana waxaa loo baahan yahay in ay ayagana sidoo kale qadarinta ay qiimeynta ay sameeyaan, dhegeystaan codka shacbiga. Shacbiga codkiisa ayay xilka u hayaan, la dhegeysto oo haddii alla ku roo yahay meelaha iyo guuxa ay qabaan in la tixgeliyo waa lagama maarmaan. Waa inaan yeelanaa dhammaanteena heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inaan yeelano dowlado oo u adeegaya danaha Soomaaliyeed, danaha shacbiga iyo danta guud ee dalka. In la dhowraariyo, in marka dhowraarin iyo horumarin lagu sameeyo waa lagama maarmaan. Haddaba hoo marka aan injeesada dhinaga oo Koonfur Galbeed.
Wayba maadaama unu nagadaana doorashooyinka tiidana hormaraas, way ballanka maaramaane in una tusaale iyo baxdo unagana ahaanka wala ka daysada kor suubin xagga amniga, xagga dimuqraadiyada, habka lan tartamaaw, siyaabaha la maamulaaw, kulli shay si daahfuran inuunan ka shaqeyna oo wala ka daysada kor nagada malka maaramaaw. Taasay waa inuu ka dadaalna. Haatoo hee madun waylan baahanyaa dhammaantaana, yani sideeb aan sheegay haadeen dad, yani dadka oo odayaalka waaweyn ah, gobowta, malaaqyada, ahludiinka, shabaabka, dadka oo dhalinyarada ah, bilaanta, dhammaan muwaadiniinta oo dhan oo Koonfur Galbeed roogta, xaalkaana may ay hal iswarsaday, hal iswarsaday intee maraasa xaaladaana dhaqaale intee maroyd, xaaladan oo bulshada may maroyd, cadaaladii intee maroyd, amnigii intee maroyd, dalka kiigana dhoorsan yaha, horumaraa deernay, reeda aan dhiinay, walaa dhan la fiiriyo, la fadheedo marwalba markaa wal oo dhug leh, wal maangalaw oo la garwaaqsado koro ha ka baxaanoo reedin walaa isa dooradaasaan, dadka isan dooradaasaan ama meelasheendadaasaan ama hogaanka weeldhadaasaan in nagadaan dad oo sin wal an adeegsateen oo dirteen un adeegyaal aan baahana maahine dad oo amune ama isbuburiyaayo ma jeelini malfadaa nanka weyla fadee, hoob us xildhibaan ay, hoo us wasiir ay, hoo us madawiine ay, hoo us hoolbaxaay, hoo us xataa xafiiska karaanika ay, hal ogaaday adeego hoobas adeegnimo ogolaynayna madaasayt oo xilkaasayda anan qalamaano kufshay ma ee markaas ehelshayna ma ee marka xilkaasayta malan dhiibado. Dalkan maylaray Koonfur Galbeed Ilaahay ma hadiisa dhulka inka beleeran oo dhulka haddana ka barwaaqaysan oo haddana Ilaahay ka manaysadi khayraad oo dabiici ka buho oo, laakiin inkastoo weli hadda lambiina dal abeheyana sii, dadna abeheyana sii, culamiilana, akhyaaralana, walgoradalana, profesoryaalka una lana, adduunka walka abtugoya, dad oo ummadu kasta dhaganka goradaa qabna, dad lan abehey mana dhigna. Haddana way baahan in alla meeluma dadkuna araaw habara ka haw un unka badan dalka Soomaaliya oo dhan way baa deedsana dadka kiigana oo meelan haka barakaxeen. Sababta laanka barakaxeen dhul una ka faylan, dhul oo walba yaalna oo dadka kiigana 100 jeer ka faylan yaa an qaxeen. Qaxowkaas way sheenay way buu ahaa maamul xumo iyo haddii amni darra iyo wadaag la'aan, talo wadaag la'aan. Saas daraaddeed way baahanaa in iskanagana oo may dharay aan dhugaagsanaana anoo nagna aan ka sheegaana. Wayba aan baahanaa dowlad wadaag ah oo tala dhagan sidaas nin dhagan nugul oo dadka guuxsoo dhagan sidaas oo baahanaa. Saas daraaddeed wayba siin dadka degan Koonfur Galbeed iyadoo qabiilanka shal saaraan dhammaan ay reer Koonfur Galbeed ay degan la araw dalka lay roogtii iyo banaanka lay jirtay oo meelaray qurba roog lahayd, qurbada hoo aad jirta, waylan baahanyaa geega amantiya oo la deeray in adag koyto. Haddii aad qurbada jirtaan adag koyto, hoo dalka roogtoon adag fadheed, is abaabulaan, is abaabulaan, dhalinyaro is abaabuloy, galaanti hilaaway haaw is abaabuloy, meelaray culummada is abaabuloy, dagaalka is abaabuleen, dhalinyaro is abaabuleen, dhammaantaan waylan baahanyaa marka meel walba meel dantii ka jirta inta arrimo badan oo dowladda laka fadaayo in markaa fulida dowladnimada laka fuli la fadaayo meel isla dhiko walaaga dangni ee markaas la suubiyo. Dadka qurba joogta ee hanuun waa doo badan yihiin, hanuun wal abtugaaya adan aaw. Marka waylan baahanyaa haddii bada dalkun ay ummadun adaka naxaas koy hoodan koy kornayna bal hadaa website-ku hataa suubsadaa oo warka iska deersiya, walaagi tale ha deersiya. Waylan baahanyaa namba meeli roog haduubada amantiya waa la deeri, shallaayto mal fadaw qofkii markuu geega un geeraad markii un hadhisaani kulligaan in duubanay dowlad goboleedan dhisanta amantiya aduuda nin bilaaway 4 sano oo way bilaaban way marnay tijaabe ah hawal barani sidee meel haddun hadeerni meel ka faylan deeri korno. Dadka hadda nin hay badilaayo ummadun ronga walka ronga weydiiyaan mis iyo barooniyaalka ah iyo ka nagaan walaagaas dhan way baahantaa go'aan la deero, meelaraay go'aan la ka deero, tala la ka deero, haddii beekin roonyo meel sadhiko lan baahanyo. Haddii ada islata geega ani hogaankaasa qobada kor ada lata nankoo higa male geega dalka lay roogtii, banaanka lay roogtii, bilaan lehaatii, gabar lehaatii iyo isu rag lehaatiiba, nan ada geega koo higa male si dimuqraati ah hantartan. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana wayba laka codsadee in amnigan ilaaliyaan, Ummaduna si roon marta amnigaas ilaaliyaa ehlaan meel la kusuubi un tusaale naga noo fadaan. Walaagoo yar haddii qofkoo kale qofko hadlaay dowlad goboleeda hadlaay kalere maa in hebeloo hadlaay ma la rabo. Saas daraaddiya isku duubagneen dalkaana dhisneen haddii abahaykiin rooye dantaana unguntune amantiya waa la deereehe muddo haddii bereeto dadkoo la doorada shalaayt iyo kadadab hadalo malfado hata geega amantiya la rooge koy amantiya haddaa la deeri in laka bedela dalka amantiya haddaa la deeri doorasho haddii la suubiyo amantiya haddaa la deeri haddii oo la xisaabtamo amantiya haddaa la deeri haato saas daraadee waybaa siinka dhiirigeliye qof alla qofkii wal iska haayo oo wal fadaaw oo isleey ana walaan wada koro toosii koro oo lilaahi ka ata fadhawaadaasin araan kooya. Sideeba ana shuruudahay shuruudaha oo aan dadka hadda oo meelo kooya ana ka hiraw ama hoggaanka aan anfadaw hal shardi lay ka hiree bes. Professor masin araw buuga akhriyay buuga abtuga masin araw waylayan faahnaa eyaa qofkan una dooradaana qof lilaahi ahoo dalkun iyo ummadunka naxaw eya haahoo baat inta kalena way buah war dhisa war awal deere. Marka haddii intaasay beykii la ogiye alan aw koy alan ay koy dadkaana iyo bilaantaan an yasteen. Taariikh ahaan way baa siin sheegay bilaanta Soomaaliyeed safiir inka horeyti reegun ahayd reer Koonfur Galbeed ahayd gabii la araayay faame eeno faame mad eeno la araayay aw mad eeno arigtiis bilaanta may la araayay oo bilaan oo maxkamadda sare kow ka nagatana reegun ahayd. Haddii abeekin roy marka bilaanta inka horeyti oo dubataatinimo dooratay laakiin hawaa madiinay budo beegaa la araayeen mid araayay xisbi. Marka bilaanta naftirsha way buu ahaa bilaantaana bilaan dhiiranwo bilaan oo meel araay wal tar ewo insurunteen nikiya una dhan garabkaana gala ubsinan haddii isag noo damboytaan naka riftaan meela deeraan hila away haaway basin lahaa kaha kaha nitoosiya niladohowa walaagi damce dhallaana isiga kori lahayn iyo tacliintaan iyo silabsuubi lahayn xilshi adii ka saaranya hadana wayba si gaar eh sin ladohowa bilaanta waysin lahaa bahaysin gargaarahe isagna kooya. Wayba si gaar ah in la dardaaramee, wayba si gaar ah in la dardaaramee gobooti iyo odayaal dhaqameedka iyo waayeelka oo dalka reer Koonfur Galbeed. Awowyaal aawayaal, Ilaahay ka obsada ummado un heliya isna hor dareerkii dhagantii isna haytaan way weelasaana markan waa si Ilaahay ka obsa ah, si Alla ka obsa ah ummado hoggaanshooda siinka dhiibi adduunkii aakhara ba is warsaday adduunkana ummaddaa siin warsadaas aakharana Ilaahay siin warsadee dad toosan si toosan oo lagdaba an lahayna ummadun madaxdiye hanka biya. Xildhibaanadana xildhibaanada gobolada baarlamaanka gobolka ee Koonfur Galbeed caalamka indhoosha iyo Soomaaliya indhoosha dhan isnaha siinka jeedaan. Eebbahay ka obsadaa Alla ka obsadaa aakhirada godka galaasan towanaada meelo ada galantaa ka ridaas codka ada dhiibaas alan aa un garatay koo kala taliya taas way buu ahaa adduunyana faa'iido marka halaas aakhirana aakhira beelna mata. Eebbahay ka obsooy adigoo ummadaa dhegansati damiirkaa la talati lama rakac tukati see coday ninkii adag kiila fayda qaado anoo qofa hibadoo masiin araan. Marka Alla ka obso iyo wal an dhaafiya male Alla ka obso halka suubiya ummadun wal an roon eebbahay ninsheena eebbahay siin waafajiya eebbahay dhundhanna waafajiya ummadunse wal an roon xalaha saxaadan biyo haddii haan roogan isan lasiin roonyin oo haddii oo kale la sheeno isna siin jirta. Laakiin eebbahay ka obsadaa adigoo salaadaha tukati lama rakaca tukati maarta damiirka hala talati meelasaytu indhooga ummado dhan isnaa siinka jeedaan isna bilaabaasa lasiinka koroynay sida oo dimuqraadiyada eh oo maarata nidaamka oo la isku doorada la isku xulada oo dastuurka Ilaahay qur-aanka iyo dastuurka iyo xadiidka qobaan ku doorada dadkii ummadda hogaami lahay walaa isan xataa xulaalsin uno siin kaalmayaan dahowaana walaa sheegaana walaa siin tusaana laakiin galantiina ka jarta ummadda isna martaa an wakiil ah isna mataloytaan walaa ad meelo fadhida wayba intaasoo ummaddan adi mataloyta qof walbo walaalow iyo walaalay xildhibaanka oo Koonfur Galbeed ee bixi ka obsoy ummadda antalloy ebehi antali kore ummadda an xul waltala an wadaw bereyto shalaytan jirnay nan alla ninkii wal iska taraawna oo wal fadaawna isna kooy haddii aad qurbaha royto kooy hoo ad maala qabo ma eh kooy Dan guulaysadaa laka guulaysadaa ma jirto. Dalka guulaystay, shacbigaa guulaysadeen. Hooba islata walaa taro korta kooy tartan hooada waayta guulaysad. Marka wiwalasaana marka shalaytan jirnay, qofkii la dooradana ka daba hadalo un jirnay. Dowladda iyo dadka meel roona, dadka amniga roona, amniga hal ilaaliyoy, amniga hal ilaaliyoy, amniga hal ilaaliyoy. Wal caqli shal duwanaada kor bunkaas la aamoy, ambulaas la aamoy, waana iyadoo la yani la fikra shal duwanyin iyo marata la kasma shal duwanyin, wal iska khilaafsanya jiro korto ra'yu ilowse bunkalis la jabsadee, kooko shaahi waa isla waraabe, wala dareere, waa isla qaraabaysade, ummada iyo walaali ah ilahay way basin ka toogay insha Allah tacaala. Ilaahay eebtaan astur. Allah subxaana wa tacaala way ka toogaana in abaartan abahay noo biyo, barakacun abahay noo biyo, in marata wal toosan oo ummadda anfaxaa, Ilaahay ka obsadaa, ununa nin naxariisaa, abahay xukunkaana ninka dhiibi.